Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sheekhay Axmed, xildhibaanka ama MCA-ga laga soo doortay Ceelbeen Ward. Waa ninka lala doonaya jagada majority leaderga ama madaxa aqlabiyadda baarlamaanka Wajir County Assembly. Haddii aan nahnay MCA-yaasha laga soo doortay Wajir County, waxaan isugu imaadnay isbuucan soo dhaafnay magaalada Mombasa, halkaasi oo aan isku waraysanay dhibaatada haysata baarlamaanka. Sidaad og tihiin, qalalaaso ayaa baarlamaanka ka dhacay oo ka heri waysay. Waan iswaraysanay, waxaana ogaanay dhibaatada dhanka ee ka jirta inay tahay madaxda ee baarlamaanka. Waxaana go'aan ku gaarnay in aan bedelno madaxda baarlamaanka, markii laga bilaabo majority leaderga, majority whipka. Waxaa kaloo jiray in la hagaajiyo guddiga shaqa qorista ee baarlamaanka hoose oo la yidhaahdo Public Service Board, qof ka imaaday majority-ga iyo qof ka imaaday minority-ga. Laakiin 7dii bilood oon soo dhaafnay jagadaasayta waxaa loo qori waayey sabab ah in lagu mashquulay baarlamaanka oo ay ku mashquuleen ama ay ku mashquushay dowladda. Waxaan go'aan ku gaarnay, haddii aan xisbi nahnay, in aan bedelno madaxda assemblyga, aanna samaysanno guddiga shaqa qorista ee baarlamaanka. Waxaana lagu soo heshiiyey in aniga majority leader aan noqdo, Mheshimiwa Qaasim oo garabkayga majority whip inuu noqdo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey Cabdullaahi Isaaq inuu boardka qayb ka noqdo dhanka majority-ga, iyo maxaa la dhahaa Mheshimiwa Cabdinuur dhanka maxaa la dhahaa minority-da. Alasaydi maanta waxaan ku kalahnay xafiiska speaker ayaan ku kalahnay, waxaana u geynay waraaqihii minutekii anaga aan ku fariisanay oo aan ku soo tashanay. Waxaana ka dhaadhicinay inaan bedeli doono madaxda baarlamaanka. Sidaad arki haysiin, warqaddaanayta waxaa ku qoran 20 xildhibaan oo xisbiga Jubilee iyo affiliatekeeda ah ayaa ku qoran. Dhankaanaytan waxaa ku qoran saxiixii ayaga ay bixiyeen. Haddaad aragtiin meeshaan koran, waxaa ku qoran in warqaddaanayta uu qaatay ama uu receive gareeyey speakerga. Waxaana heshiiska u ahaa markii baarlamaanka la imaado in la shaaciyo shakhsiyada lagu soo heshiiyey. Markaan gudaha aan soo galnay, warqadda le order paper amaba marka ayada oo laga sheekaynayo, waxaan ka waynay waxyaabihii aan ku heshiinay. Taasi ayaa sababtay inaan cunaqabatayno arrintii maanta laiskugu imaaday meeshaanayto. Laakiin arrintii intaan la gaarin, majority whipka waxa uu nabar uu ku qaaday ninka lagu bedeli lahaa ayuu nabar ku qaaday. Majority whipkii hore waxa uu nabar ku qaaday majority whipkii lagu bedelay. Taasi ayaa waxa ay keentay in baarlamaanka qalalaase ay ka imaado. Waxaan aaminsannahay dhibaatada oo idil inay ka timid speakerga ama afhayeenka baarlamaanka, isagoo aan doonaynin shakhsiyadii lasoo hormariyey oo loo keenay inuu meel mariyo. Sababtana waxa ay tahay, waxa uu raadinahayaa madax isaga uu ku qaraabta ayuu raadinayaa. Waxaan aaminsannahay tan inay tahay amar isaga lasoo siiyey. Haddii aan nahnay madaxa baarlamaankaanayto, annaga dad bannaanka ka imaaday nooma sheegayin qofkii meeshaanayta annagan madax noo ahaani lahaa. Waan madax bannaannahay. Haddii ay noqoto inaad ku qanci wayso shaksi baarlamaankaanayta madax ka ah, sharciga waxa uu yahay in saxiix la qaado. Saxiixina waan haynaa, mana oggolaanayna gacan bannaanka ka imaaday. Waa mahadsantiin.
Waa tahay.